Aada u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Dhuxul. Waxaa ka yimi Nairobi. Waxaa ka soo qayb galay Madasha Muwaadin oo ka mid ahay xubin ka mid ah. Tahriibtu waa aafo aada u weyn. Dhalinyartuna waxa ugu weyn oo u tahriibaysa waa rajo xumada. Waxay ka cararayeen dhibaatooyin waddanka oo ku haysta, ayagoo dhibaatada ka cararaya bannaanka oo aadaya, naftoodana u haligaya. Laakiin su-aasha waxaa weeye, dhalinyartu ma kuwii ayagoo dhibaatada ka carari lahaaba, mise ayagu waa kuwii dhibaatada xalka u noqon lahaa? Haddayse dhibaatada ka cararaan, dhibaatada tan yaa xalilaya? Waxaa jirta gabay ahaa: "Xaajadaa dhowrata dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrataa abiga." Dhalinyartu waa cidda saxda ah oo u baahan, loo baahan yahay intay waddankan u istaagto inay dhibaatooyinka iyo problemka aysan mustaqbalka dambe aysan u xawilin, ayagu ay xaliyaan. Waxaa la joogaa waqtigii codka kor loo qaadi lahaa. Waxaa la joogaa waqtigii isbeddelka la dhalin lahaa. Waxaa la joogaa waqtigii aan anagu aan noqon lahayn xalka. Xalku kuma jiro siyaasiga kursiga fadhiya, xalku kuma jiro kan kursiga usoo socda. Xalku wuxuu ku jiraa adiga, xalku wuxuu ku jiraa dhalinyarta, xalku wuxuu ku jiraa aqoonyahanka. Fikradaha ganacsi waxay igala muhiimsan ba waxay uga tahay, waxa khaldan maaha ganacsigu inuu xun yahay. Waxa khaldan waa systemkii dowladnimada wax weyn ka khaldan tahay, dowladnimada wax ka khaldan tahay. Ma dhibta walaal, ganacsiga inaysan dhalinyartu aqoonaysa samaysan kara maaha. Dhalinyartu Soomaaliyeed markii Nairobi iyo Kenya joogaan ee markay joogaan Maraykanka, ganacsigoodu waa guulaysanaya, laakiin waddanka markay joogaan ganacsigooda ma guulaysanayo. Sababtoo dowladnimada iyo xukuumadda wax ka khaldan tahay waa in la fahmo, taasaa muhiim ah. Dowladnimada si guudba, systemka dowladeed, haykalka dowladda, institutionka ayada ayaa u baahan in la saxo. Meesha wax ka khaldan, wax ka khaldan, dhibaatada jirta waxa weeye, qofku markuu bannaanka aadana qur buu dareemaya. Xalku maaha meesha leeyahay xalka in bannaan la aado maaha. Qofka xal dhibaato ku meel gaaro hata ka cararaya, qurbuu aadaya, problemkii, dhibaatooyinkii iyo hilowgii waddanka qofku weli waa hayaa. Qofku waddankiisa meeluu dhaafisan karaa ma jirto. Qofku markuu bannaanka aadana waddankiiba usoo laabanaya. Marka kuwa tahriibaya xataa waddanka usoo laabanayaan, dhibaatooyinkiina waa usoo noqon doonaan. Xalka dowladnimo rajo kama qabo inay dowladda xal keeni doonto. Xalku waxay ku jirtaa dhalinyarta. Sababta maanta iskugu yeerna dhalinyarta Soomaaliyeed inay xalkooda go'aan ka gaaraan. Waa mahadsantahay.
Xanuun iyo shidadii Ilaah baa shaafiye.
Shaafi Hosbital.
Xumadaada u sheego. Dhakhaatiir shakila'aan shahaado sareleba Shaafi kuugu diyaaray. Xumadaada u sheego adigoon isi shidaynoo naftaada shalow ka tuurin. Shaafi baaba diyaaree, xumadaada u sheego.
Isbitaalka Shaafi
waa mid ka tilmaaman isbitaalada dalkeenna aqoon iyo qalabba. Isbitaalka Shaafi waxa uu caan ku yahay loogana dambeeya qallimada casriga. Ilaah mahadiis, waxa uu ku guulaystay qalliimo lagu samayn waayey dalka gudihiisa, waana sababta looga maarmay dibadda. Waxa uu caan ku yahay isbitaalka qalabka casriga ah ee lagu sameeya qallimada casriga, kaa oo ay adeegsanayaan khubarada ku takhasustay qallimada casriga ah ee kugu diyaaray isbitaalka Shaafi. Waxa uu la gaar yahay kuna caanbaxay soo xudinta casriga ah ee aan lahayn cabsida badan. Waa jiifo sookac.
Shaafi Hosbital
waa astaanta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waana tiirka daweynta cudurrada guud. Isbitaalka Shaafi 7da maalin 24-ka sac waa heegan, waana ku diyaar howlwadeennadiisa.
Shaafi Hosbital wuxuu caan ku yahay halkudhigiisuna yahay xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.
Si aad u daryeesho naftaada, ka dhig doorashadaada koowaad.
Shaafi Hosbital.